Maanta oo ay bishu ku beegan tahay 21-kii bishii Sebtembar 2025, waxaa xaflad weyn oo dadka reer Østfold dhammaanteed iyo qaybaha kala duwan ee Norway kasoo qayb galeen, xaflad lagu taageerayo ama lagu hambalyeynayo Haashim oo ah xildhibaan lagu ku biiray golaha dhexe ee baarlamaanka dowladda dhexe. Haddaba xildhibaankii iyo xafladdii sidii taageerada u dhacday, bal aan wada daawano dhammaanteen, kuna soo dhawaada. Waxaan leenahay sana hambalyo xildhibaanka, waxaan leenahay hambalyo.
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, maanta waxaynu iskugu nimid xaflad qiimaheeda iyo qaayaheeduba aada iyo aada u weyn yahay, oo ah soo dhoweyntii guushii aynu gaadhnay iyo mahadcelin ku aadan dhammaan dadka ka soo qayb galay. Guushaas aynu gaadhnayna ay tahay innaga oo u dirnay Xildhibaan Haashim Muxidiin Cabdi golaha deegaanka ee dalkan. Sidaad ogtihiinba walaalayaal, waxaynu magaaladan ku lahayn afar xildhibaan. Afartaa xildhibaani waxay ku jireen xisbiga Shaqaalaha iyo xisbiga Roodka la yidhaahdo, isaguna aynu u dooranay nin la yidhaahdo Siciid Kaarshe, balse uusan soo gelin golaha deegaanka, laakiin uu ku jiray mataqaanaa dadkii u tartamayay. Sidaa awgeed doorashadaasi markii ay dhacday golaha deegaanku, waxaa loo soo gudbay sanadkan aynu ku jirno 2025-ta doorashadii waddanka ee loo dooranayay golaha sare ama golaha waddanka baarlamaankiisa qolyihii ku soo bixi lahaa. Aynu halkaasna uu inoogu sharaxnaa walaalkeen, wiilkeennii Muxidiin Haashim Muxidiin Cabdi, oo uu dhalay, Allah u naxariistee, marxuun maanta halkan aan inala joogin, oo bulshadan iyo magaaladan ka soo qayb qaatay aasaaskeedii iyo iskudubaridkeedii iyo horumarinteedii magaalada. Waxaan leenahay, innagoo dhammaanteen u ducaynayna walaalkeen aabbihiis Haashim, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Hawshii iyo camalkii uu qabsaday, uu magaalada u qabtayna, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, Jannatulfardowsana Ilaahay u geeyo. Walaalayaal, anigoo hadalka idinku dheereynaynin, waxaan marka hore idinka raaligelinaynaa farsamadii cilladda ahayd ee noogu timid aan ku dib uga yaro daahnay. Intaas kadib, maadaamaynu nahay dad muslimiin ah oo Soomaali ah, waxaynu ku bilaabanaynaa marka ugu horreysa aayadaha Qur-aanka. Waxaanan u yeedhayaa Sheekh Cabdikariin inuu aayadaha inoogu furo. Soo dhowow, Sheekh Cabdikariin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Walaalayaal, aayadaha Qur-aanka ee la akhriyey, Ilaahay kuwii wax ku qaata ee ku intifaaca Allah inaga yeelo. Innagoo marka barnaamijkeena insha Allahu tacaala gudageli doona, Waxaan marka hore u yeedhayaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Fredrikstad, guddoomiye Maxamed Xasan Khaliif oo loo yaqaano Cirfe. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta leh halkaan isugu timid, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, idinkaga mahad celinaynaa casumaadii iyo martiqaadkii lidiin fidiyey inaad soo ajiibteen oo waqtigiina qiimaha leh halkaan aad keenteen. Waxaan mar kale idinkaga mahad celinayaa oo xafladdaani ujeedkii loo sameeyey ahayd sidii aad u garab istaagteen markii lagu jiray doorashada xildhibaankeena da'da yar, Xildhibaan Haashim, sidii Soomaalida ugu wada kacday. Ayadana waa mid xafladdan ujeedkii loo sameeyey tahay in laydinkaga mahad celiyo. Tan kale ee ku xigta waxaa weeyaan inaan u wada dabaaldegno guul runtii ay yar tahay dee dad magaalada, yacni magaalo intaan u yar, inaan Norway ka dhex muuqanno, Soomaalida Norway degan inaan ka dhex muuqanno, yacni xildhibaankii labaad oo Soomaali ah oo da'daas leeg inaan annaga yeelanno, waa guul aan kulligeen ka wada shaqeynay, aynu u baahannahay inaan wada dabaaldegno, aynu u baahannahay inaan xusno. Marka xafladdeeni intaas ayay daaran tahay. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina. Sida Guuled sheegay, waan ka cudur daaranaynaa dib u dhac yimid. Waxaan xafladda insha Allahu inoo sii daadihin doona Guuleed oo inta barnaamij ka dhiman sii wadi doona. Mar kale iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay guddoomiye Cirfe. Iminkana waxaan u yeedhayaa si uu u soo dhoweeyo shacabka, isla mar ahaantaana ujeeddada meesha la iskugu yimid oo inoogu dul taabto, guddoomiyihii hore jaaliyaddan aasaasay ee run ahaantii ahaan jiray, maadaama ay hore u jirtay jaaliyaddu laakiin la diiwaan geliyey 2008-dii. Marka waxaan u yeedhayaa nabadoon guddoomiye hore Cabdulaahi Xiirey oo inoo soo jeedin doono isaguna kelmad gaaban oo ku saabsan kulanka maanta aan iskugu nimid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bulshada Soomaaliyeed ee halkan isugu timid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Allah mahad leh subxaana wa tacaala halkan iskugu keenay annagoo caafimaad qabno. Waxaan rabaa halkan inaan bulshada Soomaaliyeed ee degan gobolkan Østfold iyo nawaaxigiisa iyo gobollada kale Norway iyo waddamada dariska la Norwayba ee maanta sida mug iyo miisaanka le uga soo qayb gala xafladdan, walaalay, waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xafladdan qiimaha leh ee aan maanta halkan ugu kulansannahay xuska ama muxuu ahaa farxadda Xildhibaan Haashim Muxudiin Cumar. Intaa kadib, waxaan rabaa xafladdani siday ku timid, muxuu ahaa, si aad ogtihiinba dalka waxaa ka dhacay doorasho, muxuu ahaa, baarlamaanka Norway xilligii la dooran jiray ku dhacday. Doorashadaas yacni waxay ahayd doorasho aad iyo aad u ballaarnayd, loo soo maray waqti adag, waqti badan la geliyey, yacni aan waxba la iskula harin, si xooggan loo tartamay. Doorashadaas gobolkan Østfold xisbiga Arbeiderparti yacni waxaa u tartamayey yacni muxuu ahaa xildhibaano badan oo uu ku jiray Haashim Muxudiin Cumar Cabdi. Codka marka Ilaah fadligii Yani xisbigiisii uu ku tartamayay magaciisa, yani waa ku guuleystay in uu ka soo baxo gobolkan xildhibaano yacni mugle oo ilaa afar xildhibaan gaarayo. Ta waddankana hadda waa ogtihiinoo aqlibiyadda ayuu helay. Marka xafladdan markii waxaa salka ku haysaa uu ninka la yidhaahdo Xildhibaan Haashim Muxudiin Cumar iyo faamilkiisa oo uu horeyso hooyada Ismahaan, waxay garteen in bulshadii Soomaaliyeed ee wakhtigooda siiyey ee u soo baxay xilliga adkayd in ay casumaan oo ay u mahad celiyaan yacni kaalintii mugga lahayd ee ay ka qaateen yacni doorashadii ka dhacday dalkan. Ujeeddada xafladdu waa intaas. Walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowaada xafladdan maanta halkan uu nagu casuumay Xildhibaan Haashim Cumar iyo faamilkiisa. Intaa markaa taas ka gudbo, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo xafladdan dadkii ka howlgalay, ama jaalidda Soomaaliya ha noqoto ama faamilka xafladdan loo qabtay ha noqoto. Dad badan ayaa hawshan yacni waqti badan soo geliyey, ayaga waa mahad celinaya. Waxaan kaloo halkan rabaa in uga mahad celiyo muxuu ahaa walaalihii yacni deegaanada ka baxsan magaalada Fredrikstad ee gobolka Østfold, ayaguna sida mugga leh yacni xilligii adkaa ayaguna na garab istaagay. Intaa kadib waxaan rabaa halkan inaan galbadiyo dardaaran aan kala dardaarmo Xildhibaan Haashim iyo xisbigiisa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa far keliya horta fool ma dhaqdo, amaba gacna wadajir bay wax ku gooyaan. Haashim waxaan rabaa inaan kula dardaarmo xilkan Ilaahay inuu ku asturo, yacni ummaddana uu shaqeeyo. Waxaa tahay xildhibaan qaran dalka Norway oo dhan u siman. Inkastoo aad gobolkan ka soo baxday, haddana xildhibaan qaranaad tahay. Waxaa rabnaa yacni Soomaalidu waxay tiraa nin keligii socdo, nin keligii socdo ama tuug ahaa ama tollaan ahaa. Marka yacni tuugga caadiga ah iyo tolka caadiga kama wado, laakiin waxaan ka wadaa nin keligiis yacni iska tashanayo oo yacni talwadaag aan ahayn, yacni wuxuu la mid yahay muxuu ahaa nin tollaawo ah. Marka tolkaay waa ummadda Soomaaliyeed oo kor fadhiso. Marka inaad ku xisaabtantid inaad muxuu ahaa gobolkan aad ka soo baxday dadkiisii ay ku jecel yihiin, muxuu ahaa adiga xisbigaadaba. Saa daraaddeed waxay kaa filayaan inaad muxuu ahaa aadan hilmaamin, muxuu ahaa si mugle iyo miisaan lene ummadda yacni waddankan degan ee Norweji iyo ajnabi isku jirtaba, maadaama xildhibaan qaran tahay, inay ku sinaadaan. Laakiin gobolkan waa halkii lagaa soo doortay. Marka haddee Soomaalidu waxay tiraahdaa sidaan kugu lisay igu madax hambay. Marka taa aysan dhicinoo sida halkan lagu lisay oo gobolkan kugu lisay, yacni waa inaad adigana u xustaa oo aad yacni moogaan bulshada Soomaaliyeedne yacni aad ka warqabtid, yacni aad difaacdid. Yacni sidaa hadda ka war hayno madaxweynihii dhammaa ee Maraykanka waa aragteen yacni hadallada munaasib ahayn oo qarankeena Soomaaliya uu ka gudbinaya idaacadaha. Marka waxaa la rabaa waxaasoo kale inta yimaadaan, hadda ciddii difaaci lahayd adaa lagu doortay iyo xildhibaanadii deegaanka, in muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed magaceeda iyo sharaftiisa aad ilaalisaan. Waxaan ku leeyahay xilkan Allah kugu asturo, kii aad ummadda ugu shaqaystaan Allah kaa dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad u mahadsan yahay guddoomiye Nabadoon Cabdulaahi Xiirey.
Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin dadka meeshan ka hadli doona inay hadalka soo gaagaabiyaan si aynu barnaamijkeena sida ugu dhaqsaha badan insha Allah u dhammaystirano. Iminkana waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha masaajidka Maxamed Cilmi oo si fiican u wada taqaanaan iyo Suldaan Cabdulaahi oo iyaguna insha Allahu tacaala kelmad mahadcelina meeshaan kasoo jeedin doona. Soo dhawaada.
بسم الله. كاميرا ku jirta. Asalaamu calaykum dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan xafladan maanta loo qabtay walaalkeen Haashim Muxudiin Cabdi Cumar Cabdi. Waa idin salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay oo ay tahay anigoo ku hadlaya magaca guddiga masaajidka Alhuda Islamic Center ka dhisan magaaladeennan oo ah masaajidka ugu weyn gobolkan Østfold, ama kiniisad ha la yihahdo ama masaajid ha la yihahdo, oo ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Fredrikstad degan ay leedahay. Waxaan leeyahay barnaamijkan naloo soo diyaariyey, noo soo diyaariyeen walaalkeen Hashim iyo familkiisa oo dhammaan Soomaalida magaalada Fredrikstad degan ay ka mid tahay. Kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay. Guul ayaan gaarnay, dagaal badan ayaan galnay oo ay tahay looma kala harin. Gobollada oo ay tahay degmooyinka deriskeenna sida Moss, Halden, Sarpsborg lama ilaabi karo. Meeshaana way ka hadli doonaa ayaga dhammaantood way ka hadli doonaan. Marka anigoo magaca masaajidka ku hadlaya waxaa leeyahay dhammaantiin kusoo dhawaada. Walaalkii Hashimna waxaa leeyahay Ilaahay xilkaan lagu dhiibay oo ay tahay Ilaahay ha kula garab galo. Intaasaan kusoo gaabinaya. Waxaa iga dambay doonaa Suldaan Cabdullaahi oo ah isaguna guddiga masaajidka ku jira, laakiin suldaannimo iyo guddiga masaajidkaas ku jira labadaba ku hadli doona. Marka waxaa leeyahay soo dhawaada, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof kasta oo yimid goobtan xafladdan quruxda badan la waxaan ku salaamaa magaca iyo qiimaha ugu fadhiya. Waxaa waaye maanta waxay noo tahay sharaf inaan kasoo qayb galno xafladda tan qiimaha badan ee ay maanta kulmayaan Østfold iyo walaalihii ka yimid gobollada nooga yimid kala duwan, ee Norway ha noqoto, dibadda ha noqoto. Waxaan leenahay kusoo dhawaada walaalayaal, waa magaaladiina, waa dadkiina, waxaa u timaadeen. Waxaan marka rabaa inaan mahadcelin u samayno shaqo dheer oo ka soo qabanay. Waxaa waaye Haashim Muxudiin Cabdi shaqo xoog loola soo qabtay magaalada soo qabato, waa idinkaga mahad celinaynaa shaqada aad qabatiin. Waxaan rabaa shaqadaas ay soo qabteen waxaa waaye guddiga masaajidka waa saldhigga waaye bayska ummaddan Soomaaliyeed ee magaalada Fredrikstad degan. Waxaa bays u ah masaajidka awal iyo jaaliyadda. Shaqadaas oo laga soo bilaabay waxaa waaye maanta biraheeda ayaan guranayna inuu Haashim nala fadhiyo isagoo xildhibaan. Waynana dhibaysay Haashim inaan waxaanu garab taagnay inuusan tabin Muxdiin, Allah u naxariiste, inuusan aabihiis tabin. Annagana waxay mar kasta nagu taagneed inaan xoogga saarno inuu yimaado Haashim booskaas. Ilaahay mahaddaas kale oo mahaddaas aan u celinaynaa. Kow, waxaan mahadda labaad oo kale u celinaynaa magaalada Fredrikstad iyo Østfold ummadda degan dadaalka aad samayseen. Walaal, waa idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh iyo gobonimada leh aad u soo baxdeen oo codkiina u bixiseen. Waxaan leenahay magaalada Fredrikstad waxay kaga duwan tahay magaalooyinka kaleeto waa isku duubnida waay. Waxaad dareemaysa magaalo yaro intaas leeg inay afar xildhibaan ka soo baxdo oon u dirno baarlamaanka dhexe ee governmentiga aan u dirno, waa sharaf waay, sharafay. Waxaa waaye marka waxaas waxa lagu gaari kara waa isku duubnida waay. Isku duubnidaas ay saldhiggeedu ahaayeen odayaasha, culamaauddiinka magaalada degan, hooyooyinka, dhallinyarada, ayagoo isku duuban waxaa la ilaalinaya wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee magaaladan. Waxaan dhihi lahay wufuudda kale oo meelaha kale nooga timid inay qaadaan fariintan in Soomaalida xataa Soomaaliya la geeyey fakarkan waxyaabahan inta la duubo Soomaaliya loo gudbiyey in midnimadu ay tahay muqadas ummadda Soomaaliya u tahay. Haddii laga shaqeeyo wanaag ay noqonaysa, wanaaggan oo kale ay dhalaysa aan ku soo saarno nin dhallinyaro migto oo waxaa weeye Haashim aan kusoo bixi karno, dhalinyaro badan aan kusoo bixi karno. Waxaan leenahay dhalinyarada waddada uu furay Haashim way furan tahay. Waxaan rabnaa inaad ku daysatiin oo qof kastoo soo galo annaga garabkiina aan taaganahay. Meesha rabti ahaa waxaa rabtaa wax macno noo samayn mayso. Qof Soomaaliya tahay han haddaad leedahay imaaw. Waxaan kaloo mahad u celinayaa walaashay Ismahaan oo dadaal xoog la muujisay. Aad baan ugu mahad celinaynaa intaan shaqada ku jira dhinaceeda marada dhabarka kaga xiratay. Waxaan leenahay aad aad u mahadsan tahay, dadaalkaagana waa miro dhalay. Haashimna waxaan leeyahay maalinta koowaad interviewga habeen koowaad oo bixiyey Waxyaabaha kuwan ku farxanay ka mid ah. Waxaan leenahay mas-uuliyadda ku saaran ummadda Soomaalida waa kaa saaran tahay. Waxaan rabnaa mas-uuliyaddaas inaad ka soo baxdid, inaad gacanta midig reerka ku qabato, hooyada iyo ilmaha inaad gacanta ku qabato, mas-uuliyaddaas inaad ka soo baxdid. Waxaan kugu waxayna inaan kugu haysana waa taas oo inaad iloobi sharaftaasna waa leedahay, maadaama soo xusto magaca hooyada, aabbaha duu joogi lahaa sidoo kale. Waxaan leenahay marka mar kasta garabkaaga taagannahay. Dad adooka kula mid ah ayaa waxay soo shaqeeyay dowladda dhexe Soomaaliya ee burburtay. Waxaa mar kasta waxaa leedahay dad tala ku siiya waa leedahay, garabkaagaa la taaganahay. Waxaana samaysaa inaad ku faanto Soomaalinimada. Waxaa waaye gacanta midigna islaamnimadaada waa inaad ku haysatid. Waxaa waaye haddaad haysid salaadaada iyo diintaada haysatid, mar walba waxaa waaye ma khasaaraysid. Marka annaga garabkaagaan taaganahay, waxaan leenahay waa hambalyo iyo maalin wanaagsan aad leenahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Maxamed Cilmi iyo Suldaan Cabdulaahi, guddoomiyaha masaajidka iyo Suldaan Cabdulaahi. Iminkana insha Allahu tacaala, walaalayaal, idinkoo 100% sida aada u fadhidaan ku soconaya nidaamka iyo habu socodka, inagoo ilaalinayno, fadlan aynu isdhegaysanno. Iminkana waxaan u yeerayaa imaamkeennii, sheekheennii oo inoogu hadli doona muhiimadda ay leedahay isku duubnida iyo wadajirka. Haddii la isku duubnaado oo la wada jiro, in wax kasta la samayn karo. Marka waxaan u yeerayaa imaamkeenna Sheekh Cabdiraxmaan Khaalid, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيارت وسلامتين دمانتين. الحمد لله، horta Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala, allihii naga dhigay dad muslimiin ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusan. Ilaahay ha noo ziyaadiye iimaanka, Allah noo kobciye iimaanka, Allah noo ziyaadiye islaamnimada, Allah noo xoojiye. Meel kastaba waxaan nuurka on wadanno waa islaamka iyo mataqaanaa iimaankiisa, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, kolley mowduuca ka hadal la yidhi waa mowduuc ballaaran oo u baahan muxaadara ama hadal dheer, laakiin insha Allahu tacaala waxaan kusoo koobayaa dhowr daqiiqa haddii Ilaah yidhaahda. Midda ugu horeysa, horta kulankan guud ahaan wuxuu daaran yahay laba shay. Shayga koowaad waxa weeye inaan wiilkeenna ku soo baxay xildhibaannimada qaranka, xildhibaan qaran weeye hadda, alxamdu lilah, inaan horta mataqaanaa u duceyno insha Allahu tacaala in Ilaahi subxaana wa tacaala ku asturo xilkaas. Waa xil weyn oo caalami ah oo aad iyo aad muhiim u ah, isagana muhiim ugu ah, bulshadiisana muhiim u ah. Marka horta Ilaahay u duceyna, Ilaahay ku asturo subxaana wa tacaala, Ilaahay u fududeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaas maalinta u dambaysa ee mataqaanaa uu dhammaynaayo in aan ku tashanna waxyaabo waaweyn oo mataqaanaa uu noo qabtay in Ilaahay u suurtageliyo subxaana wa tacaala. Arrinta labaad oo kulanka daaran yahay waxaa weeyaan inaan dardaaran iyo tala bixin siina. Xildhibaanka waa nin da'yar, saad ogtihiin, waa nin dhalinyaro ah, waa nin runtii taariikh waay arrinta iyadaa waddanka dhana Norway xildhibaanka ugu da'da yar way. Marka taasna alxamdulilah waa Ilaahay mahadiis. Marka waxaan rabnaa inaan horta isaga naftiisa wixii talooyin ah iyo dardaaran, ma aha fadhigan keliya, insha Allahu tacaala mar walba had iyo jeer inaan siinaa muhiima. Marka walaalayaal, horta arrinta muhiimka waxaa weeye oo arrintan hadda keentay in Haashim Muxuyidiin, kolley aabbihiisna waa tii hadda laga hadlay, waad ogtihiin, waa taqaaniin. Ilaahay subxana wataala u naxariista, aan u duceyna isagana, isaga iyo inta kaleo walaalaheen ah oo magaalada wax usoo qabatayba Ilaahay subxana watacaala ha u naxariista oo hadda aan nala joogin. Arrintan waxay ku timid guul, guusha waxay ku timid wadajir, inaan mataqaanaa ummadda magaalada Fredrikstad iyo gobolka oo dhanba runtii xaqiiq ahaantii in gacmaha la isqabsaday oo markii uu soo baxay magaca wiilka iyo mataqaanaa meesha uu ka tirsan yahay iyo xisbigiisaba in laisu sheegay oo mataqaanaa la yidhi wal arrintaas aan guul ka keenno. Marka Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala, arrinta waa inoo suurta gashay. Horta Ilaahay baan ugu mahadinaynaa subxaana wa tacaala inuu noo suurtageliyey wiilkan inaan soo saarna oo xilkaas muhiimka ah aan ku fariisinay, insha Allahu tacaala. Saad og tihiin walaalayaal, magaaladeennan waxay ku soo caanbaxday waa wadajirka bulshadeenna. Runtii annaga hadda waxaa waaye Soomaali ahaan haddaan ka hadla, ummadaha kale oo magaalada nala degan fartay nagu fiiqaan si wanaagsan. Wadajirkeenna xagga muxuu ahaay, xagga bulshada, wadajirkeenna xagga diinta iyo mataqaanaa dacwada iyo masaajidda, alxamdulilah. Dhinaca kale oo mataqaanaa waxbarashada oo ilmaheenni iyo mataqaanaa ay isku duuban yihiin waxbarashada, hadda Haashim uu u yahay mataqaanaa tusaale fiican. Arrintaas ayada ah waa arrin Ilaahay looga mahadiyo subxaana wa tacaala. Marka waxaan rabnaa inaan sii xoojin Ilaahay subxaana wa tacaala idinkiisa. Ilaahayna Qur-aankiisa uu ku leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Guul adduunye iyo guul aakhara waxaa lagu gaaraa in aayaddaasi Qur'aanka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga sheegay in ficil ahaan loo muujiyo. Annagu waxaan isku daynay ficil ahaan aayaddaas inaan u muujinna, natiijadeedii iyo miraheediina alxamdu lilaahi waan helnay. Ilaahay ha noo ziyaadiya subxaanahu wa tacaala. Marka wadajirka ha la xoojiya, ha la isku duubnaada. Waxyaabaha annaga bulshadeenna, waddankeena markaa dib u fiirisa, waxyaabahana kala daadiyey oo dhibaatooyinka noo keenay oo ummadda maanta ay dhulka u taalla oo sumcaddeenna hataa hoos u dhigtay waa wadajir la'aanta. Haddii meesha ay soo gashay mataqaanaa kooxaysi iyo gurubaysi iyo gobolaysi iyo xoogaha mataqaanaa qabiyaalad iyo waxyaabaha lamidka ah, arrimahaas ayada in laga weynaada la rabaa, laga kobca insha Allahu tacaala, oo wadajirka la fiiriya, waxyaabaha mataqaanaa mustaqbalka dadkeenna wax u taraaya, ummaddeenna wax u taraaya, dhallinyaradeenna wax u taraaya, waddankeena xataa aan ka nimid een u nisbi sheeganaynay wax u taraaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala kelimadayda inaan kusoo koobo, kusoo gaabiyo, dardaaran yaroon siinaayo xildhibaanka insha Allahu. Haashimow, khayr Allah ku siiyo. Horta waxaad xambaarsan tahay saddex tilmaamood. Saddexdaas tilmaamood anigu waxaan jeclahay inaad soo hormarisa. Tilmaanta koowaad oon anigu jeclahay inaad soo hormarisa waa islaamnimada. Wiil waxaa tahay muslin ah, wiil waxaa tahay Soomaali ah, wiil waxaa tahay Norweji ah. Marka saddex tilmaamoodood leedahay, adiga tii aad rabto soo hormarso. Kolley Norweji haddaad soo hormarisa oo Soomaalinimo aad ku xeejiso, islaamnimada dambaysiiso, way dhici kartaa. Laakiin anigu waxaan kugula talinayaa islaamnimada hormari. Wiil muslim aad tahay, ku faan islaamnimadaada. Ha lagugu arka meelaha islaamka uu joogo insha Allahu tacaala, oo ugu horeeya masaajidka. Maalintii campaignka aan ku jirnay, maalin jumco ah, waxa weeye isaga Haashim iyo ninkii wasiirka ahaa Yuun oo wada socdaa masaajidka, labada masjid. Runtii campaignka horta waxaad ogaataan masaajidka waa beyt Ilaahi subxaana wa tacaala, mana aha goob yar oo Soomaali keliya ah. Waxa weeyaan waa meel ummadda islaamka oo dhan ay muxuu ah ku midaysan tahay. Marka maalintuu noo yimid Haashim iyo ninkii kale la socday, muslimiinta oo dhan oo meesha joogta, annaga nafteena xaggii dee baraarujintii iyo khudbooyinkii iyo way ka mid ahayd in la soo saaro. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa u aqbalay. Barakada meeshaasay ka bilaabatay, barakada uu ku soo baxay meeshaasay ka bilaabatay insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabaa masaajidka saad u timid maalinta iyada ahayd inaad sii wadda insha Allahu tacaala 4ta sano soo socoto oo xilkan aad wadda. Jumcayay ku seegin, salaad ay ku seegin, iimaankaada kor u qaad, islaamnimadaada kor u qaad. Kolley waxyaabo badan oo freestyle jiro oo qofka mataqaanaa bii'ada dhibaatada ay leedahay waa iska jirtaa, laakiin waxaan insha Allahu tacaala inaad hormarisa inaad tahay wiil muslin ah oo iimaan leh oo islaamnimadaada mataqaanaa weliba difaaca islaamka. Xildhibaanaad tahay baarlamaankii, xildhibaan qaranaad tahay, waxaad joogtaa baarlamaankii waddanka laga xukumayo, laga hogaaminayo. Marka arrimaha islaamka ugu horeysa qadiyadda hadda, maasha Allah, Falastiin wax dhacay hadda maanta waa arrimahaas ugule, waa siyaasad weyn waaye, laakiin taas horumari. Arrinta labaad waxa weeyaan waxaa tahay wiil Soomaali ah. Arrimaha Soomaalida Bulshadaaday ka mid tahay, waa dadkan hadda kuu horay wax walba, insha Allahu tacaala. Iyaga naftooda waxaa la rabaa inaad xoojisa arrimaha dadkeenna iyo dalkeenna, insha Allahu tacaala. Dhaqankeennana wiil yara weli tahay, waxaan rabaa inaad luuqaddii Soomaaliga iyo dhaqankii waxyaabo badan inaad nafteeda kororsato, insha Allahu tacaala. Waa muhiim arrintaas ayada. Iyo nin Norwejiyaa tahay, waddankaan degannahay waa Norway. Waxaa la yidhi meel ama waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa, soo ma? Hadda maanta waan ka muuqanaa, alxamdulilah. Meel kastaba xildhibaanaa noo joogo. Xildhibaanadeena kale aan iloobin iyaga naftooda oo ku jira deegaanka, golaha deegaanka noogu jira. Waa arrin horumar hoo fiican. Marka insha Allahu tacaala Norway waa waddankeenna iyada nafteeda, inaan waddanka mataqaanaa wax la qaybsana, wax la qabsana haddii Ilaah yidhaahda. Marka aan ku waa ku dheeraaday, iga raalli ahaada. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cabdiraxmaan Khaalid, Ilaahay ha barakeeyo. Iminkana waxaanu yeedhayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Abwaanaaji oo isaguna dhinaca iyo suugaanta Soomaaliyeed ku tilmaami doona wadajirka ay leedahay Soomaalinimadu, isku duubnidu. Waxaan leeyahay, Abwaan Naaji, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan, waa mahadsantihiin inta kasoo qayb gashay xafladdan qiimaha badan. Dad iga waaweyn oo abwaanaha joogo, markay ciyaalka xaafadda joogaan ani abwaan iska dhahaa, laakiin dad iga waaweyn markay joogaan waxaan ahay inaa xoogaa hoos usu dhiga waaye. Darajada abwaan wax weyn waaye, maana gaarin, laakiin waan kaga mahad celinayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay xafladdan Haashim lagu taageerayo, lagu garab istaagayo oo farxaddiisa lala qaybsanayo. Aniga Haashim aqoon badan iskuma lihin, laakiin aabbihiis ayaan maalin maalmaha kamid ah, Allah u naxariistay, caawinaad uga baahday, wuxuuna igu caawiyey si fudud oo aan weligay ilaabi karin. Sidaa darteed, maadaama aan maqlay in maanta xafladdii Haashim ay tahay, aan saa usoo garab istaagay, maadaama abaal aan aabihii u hayo. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Haashim, waxaa tahay aniga xildhibaanka ugu horreeyey Cabdibile lagu waardiyey qabiilkiisana soo dooranoo arko. Marka hambalyaan ku leeyahay ummaddaas Soomaaliyeed, ummaddaas Soomaaliyeed oo dhanaa kusoo dooratay, kuwan magaaladan degan iyo kuwa gobollo kala deganba. Nin dhallinyara oo waxaa tahay Soomaalidu ay garab istaagtay. Waxaan rajaynayaa inaad Soomaalinimo iyo islaamnimo aad ku matali doonto, sida Sheekh Cabdiraxmaan uu kuu sheegay. Haashim maalintii ay xisbigiisu soo baxeen, taleefanka ugu horreeya oo qabta wuxuu u diray hooyadii asagoo qiiraysan, lana wadaagay xafladdii inuu yani farxaddii inuu guulaystay. Aad baan ula dhacay. Waxaan rabaa inaan hormariyo hooyada iyo asaga oo wada hadlaya. Ubadkaan jeclaayo ubuucdeeda qaaska ee bahay kuumo, ifka waxaan ku soo maray intaan uurka kugu siday, addimahoo cuslaadiyo, itaalkoo yaraadiyo, anfacada midaan rabay anigoon afkaba gelin, indhahan ka nici jiray, hunqaacoo dagoon jiray. Dabadeed kolkaan bila idlaystana xanuun ila fogaadiyo adayg fool ah baan galay. Balse mahad Ilaahay, adduunyada markaa timid oo nilwaadsigaagiyo araggaaga wacan helay, utun iyo xanuun iyo intaan aah mar soo idhi waan wada ilaabayey. Dabadeed asluub iyo akhlaaq aad u wacan iyo islaamnimo wanaag badan ayaan kugu abaabiyey. Adiguna ogsoonow, ayaamahan isdaba yaal adigoon ogeyn bay aminkaa idlaadaan. Hadhow eeday adoon odhan, afka taagin meelaha asaagaa wax weydiin, intaad aaya leedahay ililaha tacliintiyo irdaha waxbarashada waa inaad abaartaa. Aniguna markaa un orahdeedu waxay noqon: ubadkayga fiiriya sida edadu leeyihiin. Aadmigana intii kale way ku wada ammaanayeen. Hooya aayatiinka amni iyo barwaaqiyo ilays wacan ku noolow. Hooyadii intaa tidhi, asigaa jawaabaya: Hooyo, adi dhashaadoo dhabta saartay baa nahay, dhammay caanaha agood dhooldhoolisaa nahay, dharab aad ku huwisoo dhinacyada ku qaadoo dhexda aad u xidhatoo dheelsiisa baa nahay. Ha dhibtoobin hooyooy, dheeman iyo barwaaqiyo dhul doogliyo udgoon badan dhaldhalaal ku noolow. Hooyoy, dhigaygiiyo dhaayahayga baa tahay, dhowrsanaanta quruxda le qofkii igu dhalaa tahay, hiddo aan dhumayn iyo dhaqan suuban hooyoy dhaxalkaagi weeyee, Rabbi Rabbi naarta kaa dhow. Taana waa asigoo jawaabay. Markaan usoo laabto Haashim, in Soomaalidan oon qabiil kugu garab istaagin oo Soomaalinimo kugu garab istaagtay. Soomaalidu gob weeyaan, gedi gacal walaalaa way isgarabsataayo, misna kalama guuraan. Geyigeennu waa hodan, Garow iyo Shabeeliyo, gudaha Hargeysiyo, Galgaduud dhexdeediyo, dhul gashiinku wacan iyo badda guuxa weynee Kalluunka isgarbinayiyo guunyadeenna xoolaad Allah nagu galladayo gaar baanu leenahay. Cuqaal garasho dheeriyo hiddo aan go'ayn iyo gob islaama baan nahay. Gacal iyo xigaalaan kala go'i karayn iyo guurti guurti dhaqanla baan nahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo mid calanka Soomaaliya. Dee calanka waxaa waaye qiimo weyn horta ugu fadhiya, kama tago. Inkas gaada gabayga maan garan mana gorfayn waayo, go'iguna ma weyno, waqti dheer ma aan gelin, balse waa gadaydii goortaan curi lahaa maanso ayuu gaaray saacuye. Gunta hadalka aan rabo haddaan horey u sii gaaro, dareen bay gilgili hohi laabtu way guuxi, gocashaday haysana calankay u gaar tahay. Guulwadihii wacnaayo gallad eebba keenow Soomaalida u gaarow, arrin ila gudboon baan haatan soo gudbinayaa. Gacalooyin wacan iyo gayaan adiku doortaa go'aan waxay ku gaareen geeska gees adduunyada astaantaada gaarka ah dadku inuu garwaaqsado. Calan gooni inaad tahay ummad garasho dheeroo geesadhuubta arigiyo gurxallayda geenyiyo gebi xoolahooduba gashiinada wadaagaan, gamboolayda dumarkiyo garaadiya ugaasya leh, garmadowya shiqya leh, garta goon yaqaano goobta madasha wadagala, caano geeli laga lisay hal gamuun ku wada caba, gebi gacal walaalaa gaar inaad u leedahay. Kolka guluf colaadiyo gawdu yeerto goorqura kuwaan kala gurmaynoo garba siman ku wada gala, gumaystaha ka dhiidhiya, abid guusha helayoon misna gaabis noqonayn, gob uu yahay dadkaagood geesiyaan la leedahay. Aniguna garaadkay intaan duni ku gaarahay, aniguna garaadkay intaan duni ku gaarahay, gacal aan dhammaanbaa laabta iiga gaamuray. Intaad adigu gaabani geeridan ka jecelahay. Hambalya ku leeyahay dhammaan bulshada.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Abwaanaaji. Qofku mar hadduu hal abuur yahay dhaqanka Soomaaliyeed marka la eegayo tixda iyo tiraabtaba, waxa weeyaan waxaa lagu tilmaamaa qof hal abuur ah. Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay waanada iyo dhiirigelinta uu inoo soo jeediyey walaalkeen. Waxaan iminkana u yeedhayaa si uu inoogu bayaamiyo. Run ahaantii maanta kulankeenu u fadhinaa, walaalayaal, waa inaad ogsoonaataan inuu yahay hambalyo iyo qiimayn aad iyo aad u weyn aynanu yeelanno sabirkii iyo dulqaadkii aynu isku dhegaysan lahayn. Wakhtiyo badan islama joogno oo waqti sidan oo kale iskuguma nimaadno. Marka walaalayaal, waxaa laydinka codsanayaa dhammaantiinba inaynu sabir iyo dulqaadba muujinno saacadaha yar aynu meesha fadhino. Iminkana waxaan u yeedhayaa Sheekh Cabdiraxmaan Cali oo inooga soo jeedin doona horumarka iyo ka muuqashada bulshada aynu ku noolnahay ee waddankan aynu dhex joogno sidii lagu gaadhi lahaa, iyo qofka kasta oo Soomaali ah, ama ha weynaado ama ha yaraado, siduu uga muuqan lahaa bulshada, uu u noqon lahaa qof dadkiisa iyo dadkiisaba intifaaca. Sheekh Cabdiraxmaan Cali, soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa reerka ama qoyska Haashim, Xildhibaan Haashim, oo noo suukan yeeray inaan meeshaan nimaano kulankan, iyo dhammaan inta kala qayb qaadatay barnaamijkan siduu inuu si wanaagsan ku dhaco. Marka labaad, waxaan rabaa inaan wax yar ku noqdo, maadaama arrinta laga hadlaayo ay tahay Haashim, intaanan arrinta kale aan rabay inaan ka hadla aan ka hadlin. Haashim isagoo dhigta dugsiga hoose, laga yaabo hadda inuusan xusuusan, waxaan ku iri, "Haashim, magacaaga ma taqaanaa horta? Haashim muxuu yahay?" Waxaan u sheegay Haashim inuu yahay old farkii Nebiga sala Allahu calayh wasalam, Maxamed ibn Cabdullaahi ibn Cabdilmutalib ibn Haashim.
Markaasuu jawaab ii siiyey. Marka ma raba jawaabtii hadda inaan inta ka sheego, gadaalaan ka sheegi doonaa. Waxaan kaloo xusuustaa mar aabihiis, Allah u naxariistay, Muxudiin Cumar Cabdi, uu gurigiisa nagu casuumay. Waxaa laga yaabaa in casuumaddaas in ma xusuusto waxay ahayd exactly, sababto waxyaalo badan aan ka shaqe Ibraahim Muxudiin uu ka shaqayn jiray oo ay ka ugu weyn tahay arrimaha bulshada, xagga carruurta. Waxaan iskula jirnay yani guddiga arrimaha carruurta, sida carruurta loo difaaca carruurta Soomaaliyeed. Marka asagoo nala jooga, marka meesha lagu shaaheeyey, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa kor inaa aado." Wuxuu yidhi: "Waxaan leeyahay waxay in liberigaan leeyahay," buu yidhi macnaha. Markaasna wuxuu dhiganayay, asaga laga yaaba inuu xusuusto, laakiin aniga waan xusuustaa, dugsiga sare VGN u ahaa. Dugsiga sare aan ka shaqayn jiray waagaas, dugsiga sare uu dhiganaya Fredrik Aan. Marka meeshaas anoo ka duulaya inuu Haashim ahaa nin ku dadaalo waxbarashada, ayaan rabaa inaan waxaan annaga haddaan bulsho nahay waxyaalaha aan ku horumari karno inay ugu horreyso waxbarashada. Waxbarashada marka waxaan rabaa inaan u kala qaado saddex qaybood: tan carruurta, tan dhalinyarta iyo tan dadka waaweyn. Carruurta annagay mas'uuliyad naga saaranta haddaan waalid nahay inaan ku dadaalno inay wax bartaan. Waa ogtihiin waddankan waxbarashada waa qasab ilmaha ilaa galaaska 10aad. In aan ku dadaalno ugu yaraan inay galaaska 10aad dhameeyaan. Dugsiga sarena waa loogu xijiyo, waa yani waa u badannahay in yar maogii inta kale badanka ardaydeena way aadaan dugsiga sare, kadibna ay jaamacad sii aadaan. Jaamacadda kadibna dadku ilmuhu waa iska shaqaystaan, shaqay raadsadaan ama waxbarasho ay sii wataan. Marka inaan ilmaha xoogga saarno horumarkeenna aan haddaan aan tiigsano. Hadda waxaa laga yaabaa inaan is ammaano oo Fredrikstad waa sax waaye, wax badan waa magaalada waa qabsanay dadkeenna wadajirkeenna ha noqoto xagga siyaasadda ha noqoto ama xagga waxbarashada ama xagga shaqada, laakiin inaan hore usii soconno. Horu socodkeenna marka waxaa uu qayb weyn ka qaadan kara inaan ku dadaalno in aan soo saarno dadkeenna oo waxbarashada aan xoogga saarno. Dadkeenna dhalinyarta ah waxaa dhici karta in ardaygii uu jaamacad uusan aadin ama jaamacad isagoo dhiganaya uusan oo la yidhahdo shaqo hore loogu ciriirsiyo soo awoodo inuu jaamacad aado. Marka inaan ardadeenna jaamacadaha ama aan aadin in la dhiirigelin waa muhiim wey, si aan waddankan aan hore wax badan usoo saarno. Hadda waa arkayseen, hadda laga yaabo isbitaalada haddii la tago, dadka ilmaheena ka shaqeeya ama dhakhaatiirka ah ama nurse-ka ah, ama waxaa laga yaabaa inay bioengineer ka yihiin ama inay ilaa ambulance ay wadaan. Marka taas waxay keenaysaa inaan meelaha kalena ka muuqano, oo haddii taasna waxaa asal u ah in aan sii wadno. Marka ardadeena kale oo awooday inay jaamacad aadaan, yaan lagu dhiirigelin inay muxuu ahaay wiil 20 jir ah ama 21 jir inuu taxi wado soo awoodo inuu jaamacad aado. Jaamacadda free waxaa laga yaabaa inuu dhaho dugsi mushaara helaya 20 jir, laakiin waxaa laga yaabaa 20 jirka hadday baahi ku geyso, waa sax, waa shaqo waaye inaad taxi wadid, laakiin inaad jaamacadda aadan ka tegin adoo mushaar u ordaaya, inaad jaamacadda soo dhamaysid isku day. Dadkiina waxaan leeyahay dadka aayarada ah, yani waa waxyaalaha aan fiiriyo waaye, dadkeena leh maxaanaha shirkadaha leh oo tagaasida wada inay ku dhiirigeliyaan ilmaha 20 jirada ah inaysan macnaha inay jaamacad aadaan. Taasna waa dhihi lahay. Dadkeena waaweyn usoo noqdo, dadkeena waaweyn wax waa baran karnaa, wax waa baran karnaa. Shardi maahan inaad muxuu ahaay aad adoo 40 sanaa jirtaa ama 50 sanaa jirtaa ama 60 sanaa jirtaa inaad waxbarasho kari karin. Macnaheeda adduunkan waa inaad mihnad leedahay, xirfad aad leedahay oo aad shaqaysatid. Yani Nebiga sal alay slam wuxuu dardaarmayaa haddii adduunyada inaad ku shaqaysatid, xataa haddii gacantaada haddii lagu dhaho qiyaamihiyaa dhacay, gacantaada ay ku jirto waxaad beeri kartid inaad beertid. Marka inaan wax baranno dadkeena waaweyn, ugu yaraan dugsi hoos, dugsi dhexe inaan inta waddankan ku qaadano, waa lacag la'aan, qofki firaaqo u haysta inuu wax inuu barto. Hooyooyinka maasha Allah waa dadaalaan, macnaa ragga keliya lama hadlayo, dumar hooyooyinkana waa la hadlayo. Hooyooyin badan dugsi hoose dhexe dhameeyey waa fiican yihiin, maasha Allah. Hooyo intaas carruur korinaysa laga yaaba dugsi dhexe dhamaysa, adigii oo nin raga inaa maxaa dugsi hoose dhexe inaad waddanka ku qaadato ugu yaraan waxaan dhihi karnaa waa daruuri waay si aad waddankan loogu sii noolaado.
Hadalkayga marka inaan sii dheereeyo ma rabo. Saddexdaas qaybood waa inaan mar walba carruurteena inaan ku dadaalno yararka ah, dhalinyartana aan ku dadaalno, annaga waayeelna aan isku dadaalno oo aan wax korsanno, ha noqoto luqad ha noqoto ama mihnad kale ha noqoto ama waxaana ugu weyn waxaasoo dhan inaan diinta barano, in masaajida la yimaado oo cilmiga diinta la barto. Cilmiga diinta wax walba ku jiraan. Waxaa laga yaabaa cilmiga diinta haddaad baratid, caafimaadkiina waa ku dhex jira, baranaysaa, maamulkii aa baranaysaa, dhaqaalihii aa baranaysaa, bulshadii sida loola macamalayo, wax walba baranaysaa haddaad tafsiirka aad baratid Qur-aanka iyo xadiista Nebiga haddaad baratid. Marka hadalkii intaasan koobaya, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan Cali oo run ahaantiina ah macallin dugsiga sare ee Fredrikstad ku yaalla. Waxaa la ii sheegayaa halkan in gaadhi CF 43 84 inuu yaallo meel waddada horteeda, fadlan ha ka qaado idinkoo mahadsan. Barnaamijkeenaynu kusii socon doonaa. Iminkana waxaan u yeedhayaa martida inooga timid xagga Moos oo walaalaheen ah, uu ku jiro Cali Macaane Sonkor iyo sidoo kale abwaan Soomaaliyeed oo ah Xasan Geni la yidhaahdo. Saddexdiina waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada seenaha. Waxaan idinka codsanaynaa in lasoo gaagaabiyo khudbadaha si ay dadka oo dhan u wada gaadhaan oo hal mar u dhammaato. Marka insha Allahu tacaala idinkuna noo dulqaata inta dhegaysanaysaa, idinkoo mahadsan. Fadlan gawaadhida meesha taallo waddada ha laga qaado. Isaguna waa sidoo kale waa Toyota, waa U 90 50 90 54. Fadlan waddada ha laga qaado. Kusoo dhawaada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fredrikstad. Maanta farxad ayay noo tahay haddaan nahay reer Moos inaan xalfaddan kasoo qayb galno. Aad ayaan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno xalfaddan haddaan nahay reer Moos. Waxaan ilaa horaa loo dhahay Haashim hambalyaan leeyahay. Marka waxaa iga dambeeya nabadoonkii iyo abwaankii ayakaan ku wareejinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda tan ama caleemasaarka xildhibaanka. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Ilaahay ha u fududeeyo hawsha adag ee loo idmaday. Waa xildhibaan, waa xildhibaan qaran ee Norway, waa xildhibaan dadka Soomaaliyeed si gaara uga soo dhex baxa. Marka hambalyaan ku leeyahay Haashim. Waxaa weeye Haashim, Allah u naxariisto, Muxudiin aabbihii ayaan saaxiib ahayn iyo familka adeeryaashiis iyo cid oo dhan. Waa dada aada isugu wanaagsan. Marka aad ugu faraxsanahay maanta inaan xafladda tan ka soo qayb galo. Waxaa weeye horta waxaa la yidhi hadalka lamana badsho lamana gaabsho, meel dhaxaa la jooga. Danbaa tiri waa dabcaa, daawaa tiri waa dihnahay, abeesaa tiri ma dilin qofkaa miciyaha daraa, dugaag baa ari dibaday na yidhi waa daynayaa, danbaa tiri eexna daa, haddii kale waan dacwoon, haddii kale waan dacwoon, daanyeer bay qurux dartii daa'uus ku dagaalameen. Xildhibaankii dalkow, xildhibaankii dalkow, kii daacadda ahaayow, dadkaagaa ku doortee daacad ugu adeeg, ninba dahab mudan suu doortay. Waa mahadsantihiin, aadaa ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaan leeyahay.
Bismillaah, bismillaah. Hadal la yidhaahdo ma harin. Dad dhammaan dadka dhanna Haashim horta waxaan is leenahay barasho wanaagsan aan leenahay asaga. Hadda waxaan leenahay barasho wanaagsan. Ma ahan inaan dhahno kaliya xildhibaan. Muxudiin aabbihiisa Ilaahay ha u naxariistee wuxuu ahaa nin bulshada u adeega. Adeegaas waxaa dheeray inuu xildhibaan noo dhalay asaga. Marka maxaan ka sugaynaa?
Ii sheega waxaan ka sugayno waa inuu statsminister noo dhalo. Waxa waaye waa taariikh, waa taariikhda oo Soomaalida oo meel kasta adduunyada ka joogta ee xildhibaanada noqday, ee noqday maaragtay ee wasiirada noqday, calaamad ka mid ah oo taariikha waaye. Qofku waa noqon karaa xildhibaan, waa noqon karaa, darajana waa gaari karaa, laakiin ma ku ma ku ma waxaan ka filayna ma noo noqonaya? Waa uu noo noqonaya. Annaga dadkan meeshaan jooga ma ahan sidii xildhibaanadeennii xagga joogayo meel ugu waasiday iyo shaqadaan igey iyo maxay tahay anigu beeshiyaan ahay ma aha. Annaga hal beelaan nahay, hal beeloo Somaliland leenahay. Waxaan ka rabnaa waa taariikh iyo waxaan ka doonayna waxaa waaye inuu magaceenna siduu hadda uu kor u yahay uu sii laba jibaaro. Marka in uusan noqon niman Moosa waxaa noogu yimideen niman maaragtay reer Fredrikstad noogu yimid. Markaasay waxay yidhaahdeen, xildhibaanaan rabnaa inaan soo saarane, waxaan rabnaa inaad maarata aad codki na siisaan. Dadka qaarna waxay u codeeyeen wiil oo Soomaaliyeed oo dhallinyaraha lasoo saaray codeeyeen. Dadna waxay ahayd dad markii hore xisbiga ku tixnaayo hore ugu coday jira. Marka dhammaan waa la dadaala. Anigu su-aashaan weydiiyey waxay ahayd, wiilku xaggee ku dhashay? Ragga hadda waa joogaan oo malayna qaarkood waa ay maqlayaan. Markaasay waxay yidhaahdeen wuxuu ku dhashay, waa las egeegay, waxaa la yidhi maya, Soomaali ma ku dhashay, ma wuxuu ku dhashay Trondheim ku dhashay. Hadda waxaa la wiil Trondheim ku dhashay. Hadda ka hore waxaa jiray ina waana hadalkaas kusii badinayo nin oday ahaayo meel magaalada Muqdisho u jirta, adiga 250 kilomitr u jirta, wiilkiisa Xamar yimid. Markaasaa waxaa la yidhi, wiilkaagii wiilaa u dhashay. Wuxuu yidhi, wiil Xamar ku dhashay dibceel abaaji ku dhashaa iga roon, uu yidhi. Waa meeshuu degan yahay. Marka anigu anoo biish ka dulay maxaa yidhi, wiilkaa dambe Trondheim ku dhashay asagoo naftiisa u noolaado Soomaali waxba u tari maaye, ha loo codeeyaan. Marka kaftanay ahayd, waan ogahay. Waxaa waaye anagu taariikhan ka rabnaa. Haashim waa wiil Soomaaliyeed. Waxaa waaye wiil anagu hal beelaan nahay, hal beeloo la yidhaahdo, hal beeloo la yidhaahdo Soomaaliyaan nahay. Waa garab taagannahay. 4 sano ma ahan, afar kalena ma ahan, 8 sano iyo 10 sano iyo 50 sano intuu nool yahay xildhibaan noo ahaan doona haddii alla yidhaah. Waana u mahadsantihiin, waana maarata wax balaynaa insha Allah.